Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaad la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadka u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo loogu yeeray Xalane xilli beesha caalamka halkaas ay gebi ahaanba wadaan baarista dhacdooyinkii Muqdisho ka dhacay. Haddaba Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sababaha ay ugu yeereen ay u sheegeen in ay wax ka weydiinayaan dhacdadii ka dhacda Mirinaayo oo uu goobjoog ka ahaa Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Haddaba dowladaha iyo safiirada u yeeray iyo sidoo kale waxyaabaha ay doonayaan ayaa muuqaalkan kugu soo gudbinaya, iyo sidoo kale falcelinta la yaabka leh uu Genaraal Odowaa kaga falceliyey markii su-aalo la yaab leh ay weydiiyeen safiirada Ingiriiska iyo kuwa Maraykanka ee Xalana ku sugan. Sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba wadadii awoodda markan u isticmaalaya mucaaradkii Muqdisho, isagoo mar kale u hanjabay. Waxa uuna weerar afka ah ku qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre. Haddaba wareysi gaar uu Xasan Sheekh Maxamuud bixiyey ayaan muuqaalka kugu soo gudbin doonaa nuxurada ku jiray hanjabaadaha uu jeediyey. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa waxyaabaha iminka laga filan karo Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena waxa uu markaa dignin u diray haddii dibadbaxyo kale mar kale ay mucaarad ku cilaamiyaan in dagaalkii hore uu janno noqon doono, uu mar kale dagaal kale oo ka culuskii hore uu kaga hortegi doono. Haddaba muxuu Xasan u diidayaa in lagu banaanbaxo dibadbaxyo? Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena waxaa la xaliyey arrintii Jenaraal Sani Cabdulle Cadale. Heshiis ayaa ka dhacay, dowladda ayaa isku soo sawirtay hubkii Jenaraal Sani Cabdulle Cadale. Haddaba heshiiska la gaaray jirnaalku muxuu ku bedeshay? Mise hubkiisa waa loo nabadgelinayaa oo Cadale inuu ku haysta ayaa loo ogolaaday, mise dowladda ayuu ku wareejiyey? Haddaba heshiiskii ka dhacay Cadale oo saraakiisha ciidanka militariga iyo Jenaraal Sani Cabdulle ku dhex maray iyo ciidankii Haramcad oo iska soo duubaya muuqaalo hubkii Jenaraal Sani Cabdulle iyagoo oo gacmaha ku haysto, waan kula wadaagi doonaa xogta kaa qarsoon heshiiska iyo sidoo kale waxaa ciidanka jenaraalka looga raray Gubadley oo loogu dejinayo Cadale. Dhammaan xogihii u dambeeyey ee Cadale naga soo gaara ayaa muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Iyo soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, ugu soo biiro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad hesho akhbaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida caalamka. Waagaag aynu ku bilaawno. Haddaba Genaraal aniraade markan Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa waxaa u yeeray safiirada beesha caalamka ee Xalana ku sugan. Haddaba generaalka ayaa markan beesha caalamka waxay ugu yeertay in ay wax ka weydiiso dhacdooyinkii Muqdisho ka dhacay. Haddaba beesha caalamka ayaa doonaysa inay baaris gaar ah ku sameyso dhacdooyinkii dhacay xilli mucaaradka iyo Villa Soomaaliya ay labada dhinac iyagu midka midka kale ku eedeynayaan inuu isagu dagaalka bilaabay. Beesha caalamka oo garta ku jirta ayaa doonaysa in xaqiiqada dhabta ay ogaato. Haddaba Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa wax laga weydiinayaa dhacdadii ka dhacday Mirinaayo xilligaas uu goobjoog ka ahaa weerarkii lagu qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba safiirada Ingiriiska iyo sidoo kale Mareykanka ayaa iyagu wax ka weydiiyey generaalka sida ay wax u dhaceen. Haddaba Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sacad u sheegay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo oo ay colaadu soo qaaday xilli ciidamadiisa iyo sidoo kale ciidanka Madaxweyne Shariif ay amniga ay sugayeen goobta ay xarunta xisbiga Himilo Qaran. Waxa uu sacad u sheegay in Madaxweyne Xasan uu weerarka soo qaaday. Sidoo kale beesha caalamka wax ka weydiisay in generaalku uu qayb ka ahaa colaadii iyo dagaalkii halkaas ka dhacay ayaa sacad u sheegay in isagu gurigiisa uu ahaaba waxa weerarka lagu soo qaaday, mar walbana uu diyaar u yahay inuu difaaco sharafkiisa iyo qiyamkiisa iyo gurigiisa, taasna uusan beel caalam iyo Soomaali cid kalesa uusan kala tashanaynin, wixii sharafkiisa iyo naftiisa usoo dhigtana uu difaaci doono, iminka xataa uu difaaci doono haddii weerar lagu soo qaado. Beesha caalamka ayaa dooneysay in generaalka ay ku eedeyso inuu colaada hurinaya xilli dowladdu iyaduna ay ku eedeynayso, balse sida hadda muuqato jawaab waafi ayuu siiyey Jenaraal Odowaa oo hadalka uma uusan qarqarinin. Wuxuuna si cad ugu sheegay in madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday Xasan weerarka soo qaaday, isaguna uu madaxweynihii hore iyo kiisaba uu difaacayay, uusan marnaba aqbali dooneen in hoos loo dhigo madaxiisa, sharafkiisana uu ilaalsan doono, ama dowlad shisheeye ama argagixiso nuuc ay doonaan ha ahaatee, taas uusan gorgortan uusan ka gelaynin. Sidoo kale generaalka ayaa si cad u sheegay in markaasi siyaasadda Soomaaliya uusan isagu iminka shaqo ku leheenin.
Uu gebi ahaanba siyaasi ahayn, uu yahay sarkaal qaranka usoo shaqeeya, sidaa darteedna ciidanka qaranka in loo adeegsado siyaasad ayuu gebi ahaanba meesha ku caddeeyey in uu kasoo horjeedo. Haddaba sida hadda xogta aan ku ogaanayno, beesha caalamku ilaa iminka baaris ayay wadaa, waxaana loo yeerayaa saraakiil iyo mas-uuliyiin kale oo iyagu lagu eedeynayo ama inay qayb ka yihiin, iyo sidoo kale dad goobjoogayaal ah oo iyagu beesha caalamku ay wax ka weydiinayaan. Ujeedka beesha caalamka ayaa ah inay xaqiiqada ogaadaan. Sidoo kalena beesha caalamka ayaa dhowaan doonaysa inay heshiis dhex dhigto mucaaradka iyo Villa Soomaaliya, sidaa darteed inay ogaato cidda horey colaada hurisay. Waxaana xoguhu tilmaamayaan in cunuqabateyn la saari doono cidda lagu ogaado dhacdadii Muqdisho ka dhacday, taas oo haddii Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeeyo ay cunuqabateyn saari doonaan, haddii mucaaradku iyagu ay colaada bilaabeenna iyagana cunuqabateyn la saari doono. Beesha caalamku waa ay ka go-an tahay. Haddaba haddaa intaa kaga dhaafnone ee baarista iyo dabagalka beesha caalamka ee Xalane oo iyagu garwadeenka ah arrimaha Soomaaliya, marka Xasan Sheekh Maxamuud waraysi gaara ayuu bixiyey. Dhacdadii Muqdisho ka dhacday ayuu sheegay. Waxa uu yidhi waxba maba ahayn wixii Muqdisho ka dhacay, waxay ahayd wax iska yar, waa la buubuuniyey beesha caalamka. Iyo sidoo kale waxa uu yidhi kuwa warbaahin gudaha iyo dibadda ah ayaa buunbuuniyeen muuqaalo hore iyo kuwo AI lagu sameeyey ayay iyagu baahiyeen, balse sidaas wax ugama dhicin, dagaalna maba ahayn, mucaaradka iyaga ayaa soo duulay ayuu yidhi oo hub qaatay dibadbaxyo. Madaxweyne Xasan isaga ayaa iska hadlaya oo dhahaya sawiradeydoo la fool xumeeyey ayay rabaan inay qor ku ilaaliyaan, kuma ilaali karaan, sababtoo ah in ani lii fool xumeeyo oo sawiro oo anigo qaab daran ay wadwataan haddana ay qor ku ilaaliyaan maba aqbali karna. Haddii mar kale ay soo celiyaanna xabad ayaan ugu jawaabeynaa. Xasan waa uu sii dhiiran yahayba, wixii Muqdisho ka dhacay waxbaba lama ahanba. Cabdiraxmaan Shakuur weerar ku qaad, wuxuu yidhi ma waxaa hilmaantay wiilashaadii la dilo oo Farmaajo weerare, anigu kuma soo weerarine, janno ayaa ku jirtaaba, odayaashii dadka aad aflagaadeynayso jooji, taas oo ka dhigan hanjawaad tii hore mid ka darana kugu dhici doonto, macnaha wiilashaada ayaan haddana aasi doonaa sababtoo nin jilcanaa tahay. Sidoo kale qaabka uu Xasan u hadlay waxaad mooday qaab kuloleysi ah oo uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur u kuloleysanayo, wixii hore kugu dhacay ma hilmaantay, midaas inay kugu dhici karto maba ogid miya camal waaye. Sidoo kale wuxuu weerar ku qaaday Xasan Cali Kheyr oo yidhi deegaanadaada soo xurayso, haddaad Murusade tihiin deegaanadiina soo xuraysta. Sidoo kale si toos ayuu beesii Murusadana uga dhaansaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi inaad hub Muqdisho ku qaadataa sharaf idin ma ahan ee Shabaab naga dhiciya haddaa awood leedihiin ayuu leeyahayba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale isku soo wada duub, Xasan Sheekh Maxamuud waxuu ahaaba nin dhiiran, wixii Muqdisho ka dhacayba waxba aysan ahayn, sidoo kalena waxa soo socda ay ka wen yihiin. Waxuu yidhi dhabaha wadahadalka, taas oo muuqato inuu waqti doonayo inuu iibsado. Sidoo markan haddii aan intaa kaga tallaabno hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wareysigiisa oo dheer falanqeyno gaar ayaynu muuqaalo xiga ku sameyn doonaa. Ugu dambeyntiina markan Jenaraal Sane Cabdulle heshiis gaar ayuu la gaaray ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa lagu heshiiyey in hubka Cadale aysan soo dhaafin. Jenaraal Sane Cabdulle hubkiisii Gubadley waa uu la baxsaday. Dowladda federaalka ayaa u sheegtay in mucaaradku ay ku tashanayaan, balse Cadale halkaas lagu hayo oo ay dowladdu doonayso in hubkiisa isaga lagu hayo. Sida muuqatay heshiiskii dhacay, ciidanka Haramcad iyo saraakiil kale ayaa goobta ku sugnaa, muuqaalo ayaa la iska soo duubay, balse hubka dowladdu maba qaadan karto sababtoo waa hub qabiil leeyahay. Sidaa darteedna waa sababo Cadal loo geeyey. Waa heshiis dhex maray Jenaraal Sane Cabdulle iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Walba hubka ugu yaraan juqda la aadayaa la yiray, iyo sidoo kale furimaha hore Shabaab magaalada hala imaan, taas oo muuqato in uu Jenaraal Sane Cabdulle oo aqbalay. Haddaba jenaraal kale iyo saraakiil kale ayaa iyagana lagu amray inay Muqdisho hubka kala baxaan ama inay dowladda la wareegto. Haddaba iyee tahay cidda xigi doonta? Muuqaalada xiga ayaynu ku arki doonaa. Balse Xasan Sheekh Maxamuud waa uu soo dhigtay, wuxuu leeyahay markan ayaaba ii bilaabataba, 4tii sano hore waxbaba ahaynba, afar cusub oo kulkulul oo hubka dhigis ah ayaa ii bilaabata. Mucaaradkii iyaga ayaa ahaydba inay weerar ku qaadaan Xasan, Xasanki ayaaba guryahoodii weerar ku ah adduun iyo waayihiisa.
Taliyaasha colalka madaxa bannaan, guud ahaan saraakiisha kale ee guutooyinka iyo ururada ka socda iyo saaxiibada kale halkaa nala jooga, saraakiisha xeer ilaalinta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa kaliya inaan dhowr qodob oo kale ku daro inta taliyaashu ka hadleen, siina xoojiyo iyo taliya xigeenku inta uu ka hadlay. Waxaan la soconnaa maalmihii ugu dambeeyey magaaladan Muqdisho dhibaatooyinka ka dhacay oo runtii aan dareemi karno awaaqibkooda waxa uu noqon karo iyo waxa ay keeni karaan.
Iyo waxa ay u dhimi karaan sharafta ciidanka iyo qiimka ciidanku leeyahay. Waxaan la soconnaa magaaladan waxaa ka socda dhac, waxaa ka socda dil ay geysanayaan dad qaybo ka miduhu ay gashan yihiin dareeska ciidanka, qaybo ka miduhuna ay
Akhyaari, soo dhowaada. Annaga sida ra-iisul wasaare warbixinta ku bixiyay haddana idiin sheegayay, dalkan meeshiisa in lagu haayo ma rabno, inuu hore u socdaan rabnaa. In yar xataa warma tabaraan guurnaa mise taakaan guurnaa? Taaka inaan guuri karno iskuma hubinay, aan tabar guurno. Maanta Soomaaliya wixii tabarteeda ah inay guurtaan rabnaa, ay hore u socoto. Meesha aanay joogin adduunyadii waa ka harnay. Sidaan u noolnahay, sidaan dowlad u nahay, si adduunyada ay fahmi karta ma aha. Marka waxaan rabaa hadafka marka annaga aan leenahay dowladda maanta dalka ka jirta waxay tahay, waxa kale dalkan u saxan yahay, dhaqaalaha waa u saxan yahay, ha iska tabar darnaado. Sistamka siyaasiga ah ayaa u baahan dalkan in shaqo laga qabto. Sistamka siyaasiga ahna shaqa lagama qaban karo haddaanu qawaacid lahayn, yani haddaanu rules of the game, cayaartaas 11-ka wiil iyo 11-ka wiil ay cayaarayaan kubadda cagta meesha ku jirto, haddaanay nidaam iyo xeerar lagu cayaaro aanay lahayn, waa lasdardaraa, waa lasjijibinaa, waa la kala waxayna. Siyaasaddu inay cayaar lahaatana waxaa ka mid ah inay constitution la ilaaliyo inuu leeyahay, maxaan ku rahdaa, nidaam xisbiyada, xisbiyo siyaasadeed inay jiraan, institutions ilaaliyo, waxaasna inuu dalku leeyahay. Waxa aan naga dhiman oo aan rabno inaan yeelano oo u soconno intaas waa dalkan. Haddii aan la yiraahdo wax badanaa caawa akhyaar badanoo hadashayna xoogaa waxay muujisay dareen inuu jiro oo magaciisa ah. Dareenkaas waa dareen saacadaha dambe iyo maalmaha dambe oo dhan iska yimaado, weligiis la soo jiri jiray. Dhibna Ilaahay naguma keeninoo hadda umaanaan jabin, waa isku qayqaynaa. Laba beri kabacdina si nadiifaan xukunka inta isugu wareejino yaan ku kala soconnaaye, meel lagu jabay ma ay dhicin. Annaga marka waxaan ku ad adagnaan rabnaa inaan idiin sheegno, wax walbana laguma adkaa karo, wax walbana laguma dabacsanaa karo, laguma jilcanaa karo. Dalku inuu xisbiyo siyaasadeed yeesho, dadka Soomaaliyeedna fursad la siiyo doorasho qof iyo coda ay galaan, waa ku ad adagnahay. Xisbiyada nooca doorashada, nooca qaabka dhismaha, hay-adaha oo maxaan ku rahdaa qabanayo hawsha, qawaacidda, waktiga, waxaasoo dhan wax miiskaa saaranoo doodka ogolnahay waay. Laakiin doorasho dadbana la joogaa, dowlad goboleedyadii iyo dadkaa loo celinaa, wixii ka dhacay waa ogtihiin. Amni darra hadday jirto, doorasho dadbana ay ka jirta. Markii dadka Soomaaliyeed fursad ha la sii la yirina waa la arkay. Puntland qaybo badan oo ka mid ah fursad dadka lagu siiyey, qof iyo cod, safaf dheer dheer inta galay, sanduuqood qof ku riday, qof ku dhimata male. Magaalada Muqdisho 1 milyan oo qof laga register gareeyey, dhowr boqol oo kun oo qofaa codkooda dhiibatay, qof ku dhimata male. Sidaa daata uu sheegaya ra-iisul wasaaraha, nin askari ah nin dharbaaxay, isagana waa la xiray, iyo gabar oo safka iyadoo ku jirto inay cod dhiibata rabto foolatay oo meesha muxuu ahay lagala cararay iyadoo foolanaysa. Wax kale oo ka dhacay ma jiraan. Haddana sidoo kale aan rajaynaynaa in aanay waxba ka dhici doonin. Meesha ugu darna waxba ka dhacay la yidhaha waa Muqdisho mar walba, laakiin dowlad goboleedyada Ilaahay idankiis oon hal magaalo iyo hal degme iyo laba degme aan ahayn oo dadka Soomaalida qof walba rabitaankiisa isku diiwaan geliyey oo kaarka codbixinta uu haysto, war meesha saa lagu bixinaya codkiya tag inta la yidhaahdo, dowladdu waxay mas-uul ka tahay ammaanka Shabaab inuuna meeshaas qashqashaadin, kuwa fowdo wado qaab daran inaanay qashqashaadin, dadka ayagoo xor ay dhiibtaan codkooda. Dadka Soomaaliyeed maanta ugu da'weyn inteynaan meesha fadhida waay. Meeqa qofoodaa 1969-kii codaysay oo cod gacanta ku riday? Akhyaare, bal gacanta kor ha loo taago. Yaa codeeya? Boqor Cabdullaahi Geedi Shadoor. Marka bal eeg marka 58 sano ka hor ay ahayd iyo 58 sano wax yar dhamo, 57 sano jarjar ka hor ay ahayd.
Ilaa goormaan marka haddana aan sii wadi karnaa? Dalku Ilaahay idankiis doorasho aadayaa, doorasho qof iyo codow aadaya. Nimankaas saaxiibadeena, walaalaheena oo aan anigu shalay ka tirsanaa jiray, shalay ka tirsanaa jiray, laakiin hal midaan rabaa, hal mid baan rabaa inaan sheego. Saaxiibkay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hal maalin inta noo yeeray, inteynii baagamuundada eeda bannaanka taagneed, maxay idinla tahay nama dhihin. On the record, aniga iyo Madaxweyne Shariifo hal mar inta nagu marti qaaday oo maalin qada nagu siiyey, one day, oo maalin labaad iyo maalin saddexaad mid aanan lahayn. Dadka bannaanka joogana iskaba dhaaf, cid kale oo la talageliyey bannaankaan ka qaylinayna joogne, maxay idinla tahay? Aniga maadaama aan marka taas soo joogay, waddadaas inaan ka leexdaan go'aansaday. 2022 yaa la i doortay. 2023 bilowgeedii waxaan ticket business class u diray dadka siyaasiyiinta oo dhan, ra-iisul wasaare hore, madaxweyne hore, intii adiga markaas ka cudur daaratay oo mashquulaan ay tilmaan. Hotel Dikaalan dejinay, meesha saa soo keennay. Anaa u tegey, ra-iisul wasaaraha u tegey, labada guddoomiye ee labada aqal ee baarlamaanka u tageen. Wixii muddada koobanoo joogna qabsoomay iyo meeshaan u soconnaan sheegnay. Maalintaasaan u sheegnay dalku qof iyo cod inaan gaarsiino inaan rabno, xisbiyana inaan dhisno inaan rabno, Shabaabna inaan la dirin inaan rabno. Sidaan ula dirirayna u sheegnay ee Shabaabka xataa iyo istaraatiijiyada wixii hore maxaa ka duwan oo la sameyna, waxaana ka duwan oo rabnaa inaan sameyno, waa u sheegnay. Kamaanaan qarin. Wax ku soo boota ahoo hadda aan shalay iyo daraad la soo boodna ma ahayn. Intii ka dambaysana duruufo ad adag iyo wax badanaa lasoo marmaray aan dib noo dhidhigaya mooyaane, maalintii koowaad oon xafiiska nimidaan go'aansanay, ra-iisul wasaare xukuumadda markuu dhisaan go'aansanaan dhahnay barnaamijka waa kana, waa soconaynaa. Akhyaari, marka waxaan rabnaa annaga nabad iyo wanaag iyo wadar ogol iyo waxaasoo dhan, kelmadahaas la isticmaalo dhan dhib kuma qabno. Tala inaan dadka weydiinana dhib kuma qabno. Waa tacawadabana lagu eedeyno lalahaa war siyaasiyiintana waa kulmisaan, culimadina waa kulmiseen, odayaasha maxaa loo kulmi waayo? Horta dhibkaa idiin diidayna iyo hadda safarka iyo meelaha laga yimiday iyo yaan idinka dhowrayne. Hadda kabacdi laakiin adinkaa sheegtana waa laidin kulminaya haddii la yidhaah, waa laidin yeerayaaye. Muxuu ahay, geeliyaa iga ooman iyo beertiyaa, maxaan ku irahday, iga waraabla iyo yaan la dhihina. Muxuu ahay, haddii la yidhaha naloo yimaado markaa idiin yeerna haddii la yidhaah. Culimada waa u yeernay. Weligeed ma dhicin culimada Soomaaliyeed ee kala muxuu ahay iskuulaadka oo kala jamaacada ah oo salafi leh oo suufi leh oo akhwaan leh oo kaas leh, dhammaan intaan isku keennay inay sidaad aragteen ay yidhaahdaan dadka isu soo celintiis adinkana muhiima nootiin, waana samaynaynaa. Laakiin odayaasheeniyow, waxaan magan idinkaga nahay dalka Soomaaliya meesha inaan lagu haynin. Ma sii joogi karno meesha, ma sii joogi karno. 36 sano kadib dagaalada adduunka, dagaalo sokeeyo, burbur dowladeed, hal dowlaa jirta taariikhda 30 sanay ahayd. 36 sana annaga sii maraynaa. Cunaqabatayntii hubka oo la sheegayay, adduunyada wadankii ugu dheeraay oo cunaqabataynta ugu dheeraay 31 sano ay cunaqabatayn saarneedaan nahay. Caalamka ma dhicin wadan waqtigaas naga dheer oo ay saarneen. Siyaasaddana waa saa idiin sheegay, khilaafa ka samaynta. Maalintii teeramkii hore markaa aniga joogon, annaga iyo Kenya badda isku qabsanay, nimanaa waxay lahaan beenay sheegayaan bad dacwada maxkamadda la geeyey, annaga Kenya maxkamad islama difaaca karno, maxkamaddii anaga xukuntayoo dhulkii Kenya qaadatay inay yiraahdaan ay rabaan, nimankan tuugo waaye, dhulka waa gateen, nimanaana dhahayay oo taagnay. Maalintii aan maxaan ku rahday MOU-gii Etoobiya iyo dhulkii aan ka qaylinane oo sidaa da ra-iisul wasaaruhu sheegaya, nimanaa ka aamusay. Ma taageeri karin dhulka nusa la qaato ma dhihi karin, waxay doonaan qalbigaa ka qaadan, laakiin way ka aamuseen. Cunaqabataynta hubka dalka ha laga qaado markii la nimaa dhahay yaa hubka laga qaadin, waa islaaynaynaa, balaayaa dhacayso, yaana laga qaadan cunaqabataynta. Deynta hanalaga cafiyo markiina aan lahayne, nimanaa dhahay waa beentood, hadday rabaan adduunyada inay deyn ka soo xamaartaan oy waxay lacag soo qaadan karaan soo qaataan, jeebadaha ku kala shubtaanay rabaan. Hal deynna maanaan soo qaadanin. Deynta markii la cafiyo kadib dowladda Soomaaliya shilin deyna sooma qaadan. Cunaqabataynta hubka markii nalaga qaada kabacdina dagaallo waaweyn oo laysku burburo dalkan, 3000 iyo jajar kilomitir badda aleh, hubka waaba meelo badan oo kasoo galgalaa, laakiin dowladdan institution markii ugu horreysaan sameynay la dagaalanka hubka sharci darrada dalka soo gelaya ka shaqeeyo, aad uuna u shaqeeya.
Geedihii iyo dhirtii la xaalufinayay iyo dhuxushii iyo wixii dhan waa hor istaagay, waa joojin. Marka haddii aad tiraadid waxa wax ugu fiican nimaa un su-aal ka keenaya kolley, waana dadkeenna fahamka siyaasadda. Cunaqabateynta hubka Soomaaliya ha laga qaado, hub ay isku difaacdaa soo iibsatee, ninka diidan waa uun la ahaatay, sidaasay la ahaatay, saasay la ahaatay. War 5-tan bilyan oo dollar oo laga yaabo deyntii asalka eedan qaadana 2 bilyan iyo wax lamida inay ahayd, intaan kale 36 sano dulsaarkii korayo korayo koraya sanad walba ay ku gaartay intaas. Geedan sanadkii hore markaan imiday, termka horaan bilownay, kow waxaan horta negotiation ka galnay hana laga joojiyo dulsaarka, hana laga joojiyo. Bal horta waxaan in nalaga cafiyo in kale waa ka hadlaynaa, laakiin dulsaarkan sanad walba sii koraya hana laga joojiyo. Waa nalaga joojiyey 2013-kii ilaa maanta u dambaysa hadda nalaga cafinaya, dulsaarnama korin. Maalin walba inaan ka war dalkaani waxaa soo hartay oo kale, dalkan dal barwaaqaa waaye, dal barwaaqaa waaye. 260 baloog oo shidaal laga baari kara ayaa badda Soomaaliya ku taalo. 12 baloog oo ka mida besaan bixinay, 12 baloog. Turkiya dalkii dhacayso, Turkiya dalkii xaalufisa leeyahay, saddex baloog waaye waxa Turkida ay ka qaateen 260-ka baloog. War dalkan waa buuxaa, Ilaaha nimco siiye, badda hadday tahay iyo berri hadday tahay, ceelasha la yaqaano. Maxaanku irahdaay, xaggaas haddaad tagto waqooyi, waqooyi bari haddaad tagto, meelo la ogyahay ku yaallo. Haddaa ka soo tagto oo gudaha Nugaal gudaha aad soo gasho, meelo kale oo la garanayo oo maxaanku irahda ayaa ku yaallo. Haddaad timaado soo socoto, muxuu ahay, Galgaduud iyo gobollada dhextaa, dhul la yaqaano oo wada fiishayo oo sidaa ay saliidda ay uga soo fiishaysaa ku yaalla. Inta iyo Qoryooley iyo dhulkaan haddii lasoo aada iskaba dhaafba. Beer waa ogtihiin, xoolo waa haysana, bes hashaa siyaasadda inaan ka heshiino bes waayo wax naga hortaagan oo dhan, wax kale maaha. Dadkeenna xoolihii iyo hantidii haysteen inta qaateen ay Nairobi iyo Kampala iyo Dar es Salaam iyo maxaanku irahday ay ku dhisow hayaan. Hadday inta ku dhisaan keliya ayaa waxa wax cid walba ah uga maslaxad badan. Waxaan rabnaa annagu in naloo caqli celiyo. Haddii waxaan macquulahayn aan wadno gacanta nalaga qabto, haddii wax fiican aan wadno nin kale oo faraqa naga raaracana asaga in gacanta laga qabto yaan rabnaa. Talada la idiinma diidana, inaan idi harino oo aan hawsha idiin qabanno waa jecelnahay, laakiin hawsha hadday naga tan badato ina jiidato, inaad intaad noo soo gurmataan aad dhinac nagala qaba nala toosisaan, dacwo iyo dood midna kama qabno. Waxaan rabnaa akhyaarta taas waa sidaasaa. Odayaashiyaad tihiin, boqoradiiaad tihiin, dalkan iyo dadkaana mas-uuliyiintiisa ugu horeeyaad tihiin, oo aan beri iyo beri damba weliba taramka kaa dhammaaday soco adiga aan lalahayn. Marka dhammaanteen tubta toosan iyo talada toosan Allahna waafajiyo. Waxaa soo haye haye.
Dastuurka lagu heshin waayey boqolaba leedahay sidaa wey, maynu kitaabka Ilaahay qaadano, isagaa xaqa.
Waa fiican tahay, aadaadna u mahadsan tahay. Kitaabka Ilaahay dastuurka waa qaatay, waa ku jiraa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaa? Ahlulmakka shu'uunu, yani ayagaa yaqaana shu'uuntooda. Saan u noolaanayna iyo sidaan wax u kala waxaysanayna iyo saan u hadlayna iyo waayo waxaan laga hadlaya. Laakiin dastuurka hal qodob oo ka mid ah oo shareecada Islaamka khilaafsan kuma jiro. Markhaatina waxaa ka ahay culimadii, niman culimo ah magaalada Muqdisho joogo, khayr Allah siiya, oo aad u ilaashan, saas u fiirinaya doodihiisa iyo xaraf xaraf iyo article article inta u fiiri. Maalintii dambena baarlamaankay joogeen, maalintii la ansixinayay joogeen, meeshay ka hadleen waa ogtihiin. Niman hadda oo maxaan ku ihahday maalaa yacni ana muxuu ahaay ma aha. Dastuurku waa dastuur shareecada Islaamka waafaqsan waaye. Qodobka ugu horeeyaba wuxuu dhahayaa qaanuun ka hor imaanaya shareecada dalkan qaanuun ma ka noqon kariyo. Sidaas daraaddeed markaa dastuurkeenu waa dastuur islaami ah, waana toosan yahay. Waxaan rabnaa kheerta mar kale mar kale aad iyo aad aan idinku mahad celinayna. Aaraadii iyo wixii tala ood halkan ka dhahdeen cawadana waa on the record, waa noo duuban yihiin, waa qoran yihiin, waa dhegaysanaynaa, waa ku ceceshanaynaa, waana ka qaadanaynaa wax kastoo fiican oo ku jiro dhahdeen haddii Alla yiraa.
Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, idinku adkeeyo, cabsida aan iska yarayno. Dal dumaya iyo dad kala tegayo midna ma jiro, Ilaahay idinkiisa. Laakiin siyaasaddu waa isaga samaysantahay ba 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 inaan dhahno muxuu ahay warkayn meel kastaa ka maqli doontiin haddii alla yidhaha, iyo qayladana waa maqlaysaan. Laakiin wax loo dhimanayo iyo wax maxaa loo duminaya dalka iyo dowladnimada, Ilaahay iidankiisa marna ma dhacayaan haddii alla yidhaha. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.